Ree Awdalow, haddii aad taariikhda Abwaan Xasan Sheekh Muumin aad qori weydeen idinkoo aqoon-yahanadii sheeganaya, waa la idiin qoraye. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye. Ninka buuggaa inoo qoray maxaynu ku dhiirigelinaa haddaynaan buuggiisa iibsanayn? Hoolkamaynu iska imanaa, waa laba imanaya de. Waanay soo daawanay. Like garee muuqaalka oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Buuggaasaan idinla wadaagayaa ee muuqaalka share gareeya. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, mahagrane waanu howlgalnaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtirnaa, u heelanaa. Waa ereyadii iyo hal abuurkii Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uu ahaa abwaan murtidiisa iyo suugaantiisuba ay gaadhay daafaha caalamka iyo adduunyada oo dhan. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa nin filosofara. Run ahaantii waxa uu ahaa nin aada u xikmad badan, Ilaahayna uu ku manaystay caqli iyo garasho aada u heer sarraysa. Jannadii Firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayaa buuggii laga qoray Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, Allah u naxariistee. Waxa qoray Maxamed Saleebaan Cumar, waa wiil qoraaya oo da-yara. Ilaahay gacanta u barakeeyaanu leenahay. Intaa ka sokow, buuggan Hargeysa lagu soo bandhigay. Hadda waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo gudaha magaalada Boorama. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha February 2024. Hoteelka Rays ee Boorama lagu soo bandhigaya. Daawadayaal, buuggaasi waa buug ay wax fara badan ay ku dugan yihiin. Waxaa ku duugan suugaantii iyo murtidii iyo taariikhdii Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Muftaaxii adduunyada macnihiisa tagee magantiisa aan nahay maskaxdeenna weeyaan. Shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan heesa, hadhka soo fadhiista, kaalaya hortaydo, hees wanaagsan heesa, shimbirayahow heesa. Sama kuwaar sarreeya calankaa sudhay bilay dhulkiisa, sama kuwaar iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye dastuurka kugu salaane, sama kuwaar. Midnimo, walaalnimo, islaamnimo kugu salaane, saamo saamadiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Waa heesta Abwaan Xasan Sheekh Muumin u tiriyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii daawadayaal, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan halkan kala hadlo bulshada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay, ree Awdalow, waa markiini buugga Gaaraa Bildhaan Booramaa la keenaya. Waxaa lagu soo bandhigayaa hoteelka Rays 1da bisha February 2024. Ree Awdalow, haddii aad taariikhda Abwaan Xasan Sheekh Muumin aad qori weydeen idinkoo aqoon-yahanadii sheeganaya, waa la idiin qoraye. Yaan la idinka waayin bandhiga buuggaasi ee Boorama ka dhacaya inaad soo camirtaan. Yaan la idinka waayin. Buuggii baad qori weydeen, bandhigiina ma imanaynaad leedihiin. Waxaas waxa laydinka yeelaya maaha, ree Awdalow, laydinkama yeelayo. Reer Booramow, laydinka yeeli maayo. Aqoon-yahan baad noo sheegateen, buugna waad qori kari weydeen. Markaasaad doonaysaa inaad xafladda iyo soo bandhigidda buuggan ee hoteelka Rays ka dhacaysa aad u gembisaan. War waxaas waxa laydinka aqbalaya maaha, reer Booramow. Munaasabadda bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan waa inaad soo camirtaan hoolka hoteelka Rays.
Waa inaad soo buux dhaafisaan, waa in la kala waayo meel la kala fadhiisto. Ninkaa qoraaga aad iyo aad buu umaadsan yahay. Kollay cidunbaa qori lahayd buugga, inkastoo aan jeclaa inay ree Awdaloo aqoonyaha sheeganaya ay qori lahaayeen, haddana dee ma garanaya wax helay. Maxamed Saleebaan Cumarow, waan kugu bogaadinaynaa hawshan aada u qalin qaadatay ee aada buuggaasi u qortay ee aada wakti iyo maskax baad u gelisay. Keep going baan ku leenahay. Warree Awdalow, ninkaa qoraaga ee buuggaasi qoray waa inaynu dhiirigelinaa, waa inaynu munaasabadda bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan ee Boorama ka dhacaysa aynu u camirnaa. Warree Awdalow, yaan laydinka waayin, war yaanan laga maqnaanin bandhiga buugga. Ninkaa qoraaga ee buugga qoray juhdi buu geliyey, wakti baa kaga baxay, safarro ayuu galay, wuxuu la kulmay eheladii abwaanka, qoysaskiisuu la kulmay sidii uu buuggaasi loogu qori lahaa. Waxaa ta nasiib darraa innagoo buuggii Boorama laynoogu keenay haddana aynu munaasabadda camir weyno. Ka daayaanu leenahay ree Awdalow, waa inaad ka soo qayb gashaan bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan ee Boorama ka dhacaysa. Anigu runtii buugga aad iyo aad baan uga helay. Waa buug mustaqbalkana anfacaya da'yarta soo koraysa. Waa buug loo baahnaa in la qoro. Qoraa Maxamed Saleebaan Cumar runtii markii uu arkay buugaag kala duwan oo laga qoray shakhsiyaad caana iyo abwaano isugu jira, isla mar ahaantaasna uu ka dhex waayey buug laga qoray abwaan Xasan Sheekh Muumin, arrintaasi waa uu ka fadhiisan waayey. Markaasuu ninkaasi qoraaga uu isku hawlay sidii uu buuggaasi u qori lahaa, uu wakhtigiisa u gelin lahaa, maskax iyo maalna ugu huri lahaa sidii uu buuggaasi u qori lahaa. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay qoraagu, hawl loo baahnaa buu qabtay. Laakiin reer Awdalow, innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waajibka laynooga baahan yahay muxuu yahay? Waa inaynu ka qayb galnaa bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan, waa inaynu hoteelka Rays iyo hoolka soo camirnaa, waa inaan layna waayin, waa inaynu ka soo dhex muuqanno munaasabada buuggaasi. Laakiin mid baan idinku darayaa, waar haddaad xafladdaa tagtaan oo aad ka soo qayb gashaan, dee waa inaad buuggan aad iibsataan, waa inaad jeebadaha lacag kusii qaadataan, jeebadaha lacag kusii qaata, faramanaan meeshaa tegina. Waa in buuggaasaa soo iibsataan. Maxaynu abwaan ku dhiirigelinaynaa? Ninka buuggaa inoo qoray maxaynu ku dhiirigelinaa haddaynaan buuggiisa iibsanayn? Hoolka maynu iska imanaa? Waa laba imanaya de. Waa in buugga laftirkiisa loo aynu ka soo iibsano si ay abwaanka dhiirigelin ugu noqoto, si ay qoraayada Soomaaliyeed iyo qoraayada kaleba dhiirigelin ugu noqoto. Waa inaynu soo camirno bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan. Waree Awdalow, abwaankaas waa abwaankeenii, waa filosofarkeennii, waa nin cabqariya, waa nin runtii murtidiisa iyo sugaantiisuba ay xataa gaaladu ay ka wareereen, aad iyo aad bay ula yaabeen. Ninkaasi baa ree Awdalow inaga dhashay. Aynu u ducayno marka hore, Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, Allaha u waasiciyo, Allaha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Ee runtii buuggaasi Gaaraa Bildhaan Booramaa laynoogu keenay. Waa inaynu haddaba ree Awdalow ka qayb galnaa bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan ee magaalada Boorama lagu soo bandhigayo, taariikhdu marka ay tahay 1da bisha labaad 2024. Waana la soo camro ree Awdalow, qoraagan aynu dhiirigelino. Fariintaasaan maanta anu halka idinkala wadaagayay. Buuggii aniga gacanta ku haystaan, waan haystaa, waa idinka arkayadii. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waa inaad idinkuna soo camirtaan meesha, waa inaad bandhigaasi ka soo qayb gashaan. Nagaadiga adduunyada qayb kuma le naaguhu, xeerkii sidaa naqay nimankaa samaystee. Alla alla, nimanku waa nacab aan korinno, naaskeenna nuugo, naafeeye dumarko, nabad lama wadaagne. Nimanka iyo naaguhu waa laba nafoodo, nudee qura ka meedhmo, noloshaa wadaage. Naahoy, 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 nimanku waa naqiyo raaxiyo nafaqada haweenko. Ballanteennu waa ka qaybgalka bandhiga buugga Gaaraa Bildhaan iyo magaalada Boorama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, waanay soo daawaneen, like garee muuqaalka oo share garee.
Oo la wadaaga asxaabtaada. Buuggaasaan la wadaagayaa ee muuqaalka share gareeya. Waa sidaa weeye.